Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa xaflad soo dhoweyn ah u samaysay arday ka mid ah ardayda sanadkan dugsiyada sare ka soo baxay ee doonaya in ay bilaabaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha.
Waxaana kulanka jaamacadda kusoo dhaweysay ardayda dugsiyada sare kasoo qayb galay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Abwaan Baas iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, oo ka warramay qorshayaasha jaamacadda iyo sidoo kale dhimanka kala duwan wax ka dhiga jaamacaddani.
Micnihii waxaad halkan u timaadeen, insha Allah waxaan idinku ballan qaadaynaa in waxbarashada aada rabtaan oo quality iyo tayo fiican leh. Jaamacadda Timacadde waxay idiin soo bandhigaysaa iyo maxay iyo maamulkeeguba micnihii wixii aanu hayno anu, laakiinse waxaan maaragtay idinku dardaarayaa in aydana ku qaldamin meelo kale.
Marka alxamdulilah, waxaynu haysanaa jaamacad dowliya ummadoo dhan ka dhaxaysa.
Waxaan doonaynaa kuliyadda nutritionku inay wax badan ka bedesho xanuunada chronic diseaseska ee communitygeena.
Laakiin kalsoonida iyo midho dhalka iyo waxaas leedahay waxbay noqon doonaan waa visionka ama hamiga adiga ku jira weeyaan.
Inay noqdaan xirfadlayaal ku shaqaysta IT-ga.
Luuqadda wadahadalka ganacsiga oo idna aada u muhiim ah oo ardayga markaa diyaariyo insha Allah ay diyaar u tahay.
Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, waxaan halkan idinku bogaadinayaa in kuliyaddu ay qaadan doonto dhakhaatiir cusub.
Jaamacadda hadday niyad jab lahaanti lahaydna annagaa soo mari lahayd, hadday socod soo martayna annagaa soo marno maanta ku diirsanayna.
Cilmiga aad rabtaan iyo dadka waxay nii barayaa waa dadkiinnii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii hore ee ka qalin jabiyey jaamacaddani.
Alxamdulilah, jaamacadda Timacadde ayay fududaysa inaan ku helo.
Jaamacadda Timacadde waa Professor Axmed Geedi Khaliif. Jaamacadda Timacadde waa Doctor Shakiib. Jaamacadda Timacadde waa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin.
Waana jaamacadda maanta hormoodka magaalada iyo gobolka Gabileyba.
Maantay doorashadeedu idin hortaalla. Albaabka ugu weyn ee nolosha wanaagsan laga galana hortiisa waxaa taagan waalidkiina.
Odayaasha waxgaradka ee madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta gobolka.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan fadhida in nasiib badan tahay oo aad ka nasiib badan tihiin arday fara badan oo idinka horraysay.
Waxaad xooga saartaa kuliyadda agricultureka oo aynu noqonno halkay ka soo baxdo ardayda beeruhu.
Inkastoo maanta jaamacaddii aan haysanno inay meel kala tagaan aanay ahayn.
Maanta dariiq dheer baa la soo maray.
Waxaan idinkula talinayaa, ha noqonina kuwa waxay baranayaan kuwa loo dooro, ha noqonina, idinku noqda kuwa doorta.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley.
Degmada Arabsiyo waa degmada labaad ee runtii ugu arday badan jaamacaddan Timacadde.
Jaamacadda Timacadde muddada aanu joognay ama mas-uuliyaddeeda aanu haynay Gabiley, albaabka ugu weyn ee loo shaqo tago waxaanu u furnay jaamacadda Timacadde.
Ma aha inaa hoolka un ku soo camirtaan inay xafladi ka jirto ee ay siday tahay isu diiwaangelisaan oo uga mid noqotaan jaamacadda Timacadde.
Waa Yaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.